Iyadoo maalinta beri ah guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka bilaabmi doonaan ololaha iyo kambeynka xisbiyada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geli doonaan doorashooyinka fooda inagu soo haya oo 31-ka bishan May ka qabsoomi doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa warbaahinta dowladda wax ka weydiisay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland hanaanka TV-ga qaranka uu uga qayb qaadan doono tabinta wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee musharaxiinta.
Telefishan qaran ahaan waxaan ku dadaalay, horena ugu soo dadaalay intii doorashooyinku hadlayeen, xoogga aan saarnay in wacyigelinaha ka soo baxa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland sidooda aan u fulino, waxyaalihii warar iyo dhacdooyina ku saabsan doorashooyinkana ee xanasta iyo xasaasiyadda laga ilaalinaya inaan ka jirno. Xildhibaanada munaasabadaha sidoo kale ay ku shaacinayeen musharaxnimadoodana inaan saddexda xisbiba si siman u kala siino oo waqti wanaagsan runtii aan siinay. Laakiin ubucdii iyo meeshii loo soo socday waa ta hadda berrito bilaabmi doonto ah ololaha doorashooyinka oo runtii ah mid xasaasiya. Marka doorashadan la eego, way ka culus tahay doorashooyinkii hore sidaan tilmaamay, oo ku dhowaad 1000 musharax oo mid walba uu doonayo inuu waqti helo, in ka badan 990 musharax iyo qof walba doonaya inuu fursad u helo, inuu waqti u helo, time u helo telefishinka qaranka Somaliland inuu ka baxo oo xafiiskiisa iyo kambeynkiisaba uu ku helo, marka laga yimaado ta guud ee xisbiyadu markaasi si gooni ay u qabsanayaan. Waxaan dhammaanba u mahad celinaya mas-uuliyiinta qaranka Somaliland oo madaxweynuhu u sarreeyo, wasiirka warfaafinta uu ku xigo, wasiir ku-xigeenka ilaa agaasimaha guud, inaanu ka yeelanay qorshe cad oo arrintan ku saabsan oo ah inay si siman u wada helaan xisbiyada qaranka Somaliland wakhtigooda iyo markaasi hawshooda. Howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland waxaan u diyaarinay oonu ugu talagalnay in xildhibaan kastaba uu heli doono wakhti, cameraman iyo wariye kofargareeya marxaladiisa ololeed ee uu qabsanayo, taasoo aanu awoodeedana leenahay, kartideedana rabcan aan leenahay, kuna rajo weynahay inaan arrintaasi si fiican uga soo bixi doono oo runtii howlaha qaranka Somaliland aan u igmanahay ay ka mid tahay. Xisbi kasta waxaan u diyaarinay maalintooda ololaha inay ku hagaagaan laba cameraman iyo laba wariye oo dabcan iyagu markaasi ka fargarayn doona dhacdadaasi dhacaysa saddexda cisho maalin kasta. Marka ay timaado in xildhibaan kasta oo hele goonidiisana, isagana waan ugu talagalnay oo waan u qorshaynay. Waa hawl baaxad loon ogsoonahay. Dhammaan wariyayaasha iyo warbaahinta kale qarankana sida aan ugu dadaalinba iyaguna ugu dadaalayaan, oo aad baan ugu mahad celinaya asxaabteeda kale telefishinada.
Geesta kale, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wasaarad ahaan iyo telefishan ahaan ay u diyaariyeen lambar kooban oo ah 9555, kaasoo ay kala soo xidhiiri doonaan dhammaanba musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan ee qaranku, si fududna ay ugu heli doonaan wararka kala duwan ee laga tabinayo guud ahaanba warbaahinta dowladda ee kala duwan.
Waxa aan aad u xasuusinayaa oo runtii wixii dheeraadee soo dhacaan ugu talagalnay, oo maadaama xaaladdu adag tahay, inaanu xilligan sameynay xafiiska howlgelinta oo runtii ciidamadu maad ku taqaaneen howlgelinta ee xafiiskaasi uu noqon doono mid 24-ka saacadoodba shaqayn doona. Xafiiskaas waxaan halkan uga faa'iidaysanayaan idiin sheegi doonaa inuu lambar gaabani yaallo ah 955 9555. Waa lambarka gaaban ee xafiiskaasi howlgelinta xildhibaan kasta uu soo garaaci karo, cameraman iyo wariye degdegana loo diri karayo. Lambarkaa gaaban adoon mas-uuliyiinta wasaaradda iyo wariyaasha istaqaaneen baan isku hawlin, xafiiskan ayaad si toosa ula soo hadli doontaa. 9555 baad soo garaaci doontaa lambarkaa gaaban. Waxaad sheegi doontaa halka aad joogto iyo arrinta aad u baahantay inaad ka hadasho musharax ahaan. Intaasi waan kuu fududayn doonaa. Xisbiyaduna lambarkaasi way soo adeegsan karaan, qof kastoo musharaxina uu soo adeegsan doonaa lambarkaasi si aan ugu dirno hawsha kamaramaanada iyo wariyaasha in la kafargareeyo u baahan yahay.